Ikhtilaadka iyo isdhex orodka diinta Ilaahay miyay ogoshay? Heesaha la tumanaya, calanka laa ilaaha illa Allah ay ku qoran tahay heesaha lagu garaacaya, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyay ogoshay? Bal taariikhda in yaraynu dib u jaleecna, baaraka Allahu fiikum. Nebi Maxamed Madiinaa lagu soo dhoweeyey, waa maalin weyn bay ahayd. Reer Madiine oo laba qabiilaa soo dhoweeyey. Maalinkii nebigu maalintii la soo dhoweeyey miyuu xusay calayhi salaatu wasalaam? Taariikhda ka soo helo oo dee muu xusin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal ninka taariikhda ka soo hela ha keeno. Nebigu maalintuu Maka furtay, Baytullaahi Alxaraam baa ku yaalla halkaa. Xajka arkaanta islaamka mid ka mid ah halkaa lagu gutaa, waynu garanaynaa. Xajku kuma gudaya ninka dhaqaaliya caafimaad iyo awood u hela hadduuna halkaa la tegin. Shantii diinul islaamna waa ka mid. Halkaasoo sanam laga buuxiyey oy gaala hareeraha kaga kaleedhiyaysuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dareeriyey calayhi salaatu wasalaam ee rasuulku. Maalin weyn bay ahayd. Miyuu xusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Yidhi waa maalintii Maka la furay? Mu odhan dee rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Maalintii Beder waynu garanaynaa, maalin weyn bay ahayd. Gaaladii oo dhan baa cawda loo jaray. Abujahal baa la diliyey, raggii la mid ah, Fircawnu haadihi lum baa la dilay maalintaa. Maalintaa nebigu miyuu xusay calayhi salaatu wasalaam? War dadkan muslimiinta Ilaahay ha ka baqeen oo Ilaahay ha ka xishoodeen. Dadkii dhashay dhowr iyo soddonkii sanee u dambeeyeyna waayo aragba maaha iyagu, wixii la soo maray oo ma garanayaan. Dadkay ka tafiirnaayeen iyo taariikhdoodii ha akhriyaan iyo halkay ku dambeeyeen abtiyaashood iyo adeeradood iyo awowyaashood halkay ku dambeeyeen. Waqtiyadii la qaxayey waxaa dhacaysay reero dhan oo guuraya inuu roob cidla ka helay, iyagoo dawadiina ka yimid, waxay cunayeen iyo waxay xidhanayeen iyo weelkiina ka yimid oo ay madheen. Way dhacday. Nin waayo aragga ummadda ka midii wuxuu igu yidhi sagaal nin oo faamiliya ayaa roob habeen wada dilay buuhi roob. Bal waa kaasi aduu mahigaanka caawa da'aya habeenadan da'aa, bal cidlaha kaa helo adoo weliba iska bukaan socdo, kiniinkiina ka qaxay. Maxaa dhacaya markaa? War nabadgelyada waa gogasha ummadoo dhan deeqda madax iyo mijaba. Dembiyaan lagu duminin, durbaanyaan loo qaadanin. Innagu kelmaddeenna waajibkay inagu aadan baynu sheegaynaa. Dadka ummadda u talinayana waa u ducaynaynaa, Ilaahay xaqa ha waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ummadda iyagaa hormuudu ee ummadda si kale ha u hagaan. Dhallinyaradan la waalay ee bil dhan gidaarada la wareegayo ee suuqii la wareeriyey waa macsiyo. Haddaan maanta xaqa sheegi maxabaashaan ku sheegi doonaa. Maalinkaa magaciisa aa garanaysaanee loo boodboodaya waxaa la samaynayaa waa macsiyo. War hadday dadka madaxdu la hadlayso, hadday waaye araggu la hadlayo, sideedii ha loola hadla, halkeeda weeyaan taa. Anuma odhanaya tiyaanay madaxdu hadli, laakiin ummaddan suuqyada wareegaysa habeen iyo maalinba tumanaysa waa dembi. Hablaha iyo inamaduba qaadka waxay bartaan, dhallinyaradeenna wax bartaa waxyaa xilliyaday qaadka bartaan waxaa ka mid a meydaa ka mid a, xilliyada doorashadaa ka mid a, taariikhdaa lagu arko waa la ogiyey. Macsiyada ugu badan xilliyadaasay dhacdaa. Carruurta u badan ee la tuuro ee gidaarada laga soo ururiyo xilliyadaasay dhacdaa, ayaa musiibadaasi ay beerantaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inaanu inaga daadinin nimcadan. War kuwa caqli yeesho, waxgarto, dareen la Allah inaga dhigo. Nabadgelyadooda kuwa ilaashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Macsiyadu nabadgelyada way ridaa oo dowladnimadaa baaba'da oo dadka ayaa kala taga oo waa la kala qaxaya. Xaqa Allah inagu sugo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.